Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Soo dhawaada meel. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay soonkan soonkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciideeda kale sidoo kale Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin muslimiinta meel walba aad joogtiin nimco iyo barwaaqo ayaan ni rajeynaya inay ku ciideen. Waxaa laga yaabaa Maraykankii inay hadda dhow ciidayaan, waddamo kale sidoo kale. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ciid mubaarak, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Insha Allah haddii wiigan gudihiisa waxaan qabaqaabin doonaa xaflad weyn oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay ka qayb qaado xafladdaasi insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidii mar kale uu soo noqon lahaa ayaan diyaarinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ka qayb qaado. Haddaad dalka dibaddiisa joogtid, waxaa lagaa rabaa wixii aad awooddo inaad soo dirto hadduu Ilaah yiraahdo, oo Messengerka igala soo hadasho. Lambarkaygana hadda meesha ku qoraa, iga raalli hada si aysan dadku u dhihin "Guddoomiye, lambarkaaga ma hayno." Dad badan lambarkayga waa hayaan, laakiin maadaama aad jeclayteen waxaan nii ballanqaadayaa inaan lambarka meesha kusoo qoro hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lambarkaa meesha kusoo qoraya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel walba aad joogtiin. Maya, maya, geel ma qalayaan, geel maysa qalinba. Mucaaradka le geel nimankii mooryaanta le la siinaayey geel, dadka Soomaaliyeed le xoola iska qashay, laakiin mucaaradkii waxba ma qalan. Waxaan rabaa inaan inla wadaago, iga raalli hada, lambarkaan rabaa inaan meesha kusoo qoro si dadku hadhow aysa dhihin "Guddoomiye, xaggee kaa soo wacnaa?" Marka lambarkaas oo kusoo qoray meesha waa kaas. Hadda wuxuu ku qoran yahay meesha ka hooseyda livekeyga oo kaas. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u hakinay haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho banaanbaxyadii iyo wixii, maadaama ciidamada ammaanku aada u feejignaayeen, baabuuro qarax la sheegay iyo dad isqarxinaya. Waxaan la shaqeynaa hayadaha ammaanka sidii dalkan uu nabad iyo barwaaqo u gaari lahaa. Dhalinyaraduna waxay ka shaqeynaysay sidii dhalinyaradu ay ciidanka iyo xogta ay u gudbin lahayd. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey nimco iyo barwaaqo. Qaraxii ninkii ismidaamintahaa oo ku dhintay, taliyihii saldhigga degmada Waaberi Baashane iyo taliye Kofi Cabdibaaskid, aan dhihi Cabdibaaskid, labadaas saraakiil iyo askartii ku dhimatay intaba 10kii ugu dambeeyey ayay raaceen, laakiin qarax kale way magaaladan way ka geysan waayeen. Caawa magaalada Muqdisho laba show ayaa ka jirta keliya. Soomaaliya waxa ka shidan waa caasimadda magaalada Muqdisho. Hargeysa waa dansan tahay, Puntland waa dansan tahay, Galmudug waa dansan tahay, Koonfur Galbeed waa degsan tahay, Hirshabelle waa dansan tahay, Jubbaland waa dansan tahay, laakiin gobolka Banaadir waa shidan yahay. Laba show oo fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniin ka timid qurbaha iyo fanaaniinta gobolka Banaadir ayaa ku tartamaya ee xaflad halkaasi ku haya. Marka anigu haddaan magaalada ka gala waa ujeediin cimaamadeydii aan wataa ciidda. Haddaan kasoo xarooday magaalada, waa soo ciideysanayay. Maasha Allah, Ilaahay nimciyo barwaaqo noogu dhameeyey, alxamdulilah. Ilaahay midaana mideeda kalene dalkeennii oo nabada, dowladdeennii oo guuleysatay. Caawa waxaan hayaa good news: dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba u diiday inuu dalku soo galo. Yaa waayo qofka aan dalka soo gelayn? Fiidowga share gareeya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar raba magacyadiin inaan sheego, raalli ahaada dhammaantiin. 121 qofood ma tirin karo. Marka waxaan ka codsanayaa fiidooga share garee. Waxaan rabaa inaan inla wadaago. Waa muuqdaa lambarka adiga hadduus kaa muuqan, live ka bax, kusoo noqo, sababtoo liveka markaan soo gashaan kusoo horqoray lambarka waa kaas, liveku ka hooseeya. Ani waa ii muuqdaa, adiga sababta kugu muuqan waayo ma aqaano. Liveku ku qoran yahay. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, qofkii yaqaanana intuu kusoo qori doonaa. Marka waxaan rabnaa wiigga soo socda inaan ku diyaariyo xaflad weyn ee lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shacabka gobolka Banaadir oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan sidii mar kale taageero loogu muujin lahaa madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliyeed ayaan ku qabaqaabinaa. Marka ciid mubaarak. Lambarka koruu ku qoran yahay, Cabdi Sheekh Aadan, lambarka koruu ku qoran yahay. Ninka lambarka usoo bixin, Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diray. Messengerka waxay igu soo qortaa "Asalaamu calaykum guddoomiye, lambarka iisoo qor", oo kuu soo qoraya. Waxaan rabnaa inaan dib u bilowno loolankeenii siyaasadeed maadaama Ramadaankii laga baxay. Waxaan rabnaa inaan banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo inta ku qabano madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan xaflad ku qabanno, laakiin hadda hadafkeena waxa waaye inaan xaflad dadkii aan ku tirakoobnay magaalada Muqdisho, dhalinyaradii oo 100 iyo intaas gaaraya, inaan wacyi gelino oo groupka caawa ku duubay in ay dhalinyaradu ay kasoo qayb galaan oo cid walba oo dowladda taageersan ay keeni doonaan. Tirakoobkaas ayaan ku xijin doonaa banaanbaxa weyn ee lambar 4 ilaa madaxtooyada isqabsan doona, Darjihii Daasoon, lagu taageerayo madaxweynaha sharafta leh, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa keliya in dadkii ay isku bartaan xafladda, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaflad weyn oo tii oo kale ah oo qiimaha weyneed ee lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya. Sida haddaba intuu ku jira muuqaalkaas, iga raalli ahaada, hadhow waa intusaa aan Facebooka soo dhigaa. Marka waxaan rabnaa inaan taageerno dowladdeena oo aan mar labaad garab siino. Dowladdu waxay noqotay dowlad awood leh, dowlad adduunkii ka qaybiyeen. Dowladda Soomaaliya maanta waxay diiday inuu dalka soo galo. Go'aan cad ayay qaadatay. Bal warkay si fiican go'aankaasoo faahfaahsan. Ninkan waxay ku diidan yihiin, muxuu ahaa, ee la diiday dowladdu waxay ku oonsatay, intan waa in la wadaagaya. Ra-iisul Wasaare Roble oo Xasan Sheekh markaa la kulmay, dadaal badan ayuu sameynayaa, laakiin wax kasoo suurtoobaya ma jirto. Annaga Shan Balowshaana qanciyey. Shan Balowsha wuxuu yidhi Farmaajo waxa lagu diidan yahay waxaa waaye ciyaartu 5-0 ka bilaabanaysaa, cambiyana waa la maray 45 daqiiqo ama 3 daqiiqo lagu daray ama 5 daqiiqo, 50 daqiiqo, shan gool kuma gudi kartid. Mararkeedu in lagu lexeeyo ama lagu toddobeeyo waa macquul. Farmaajo waxaan ku diidanayn, Farmaajo waa sidaas, Farmaajo cid la tartami karta ma leh. Marka anigu ma aaminsanin inay intay isku yimaadaan nimanka xisbiyada mucaaradka. Firi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, 7 Minute, Shariif Sakiin, guddoomiyaha aqalka sare, madaxa adkaale reer waqooyiga. Bararkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu ahaa, Odowaa, Mahad Salaad, Fiqi, mucaaradka oo dhan inay isku yimaadaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysiya, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wasiirada dowladda taageersan ay yimaadaan, bulshada rayidka ay yimaadaan, Axmedoobe u yimaado, Dani u yimaado, ayaa halkaas heshiis ka soo dhaca. Wallahi dhigtaan intaan geliya kalena aan ka bixinin oo wallahi, wallahi inaan beenii sheeg. Doorasho nimankan ma rabaan. Shan Balowsho nin mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda miyaasanayn oo 24-ka saac Farmaajo ku qarwo afcaduu ku sheegay in Farmaajo lala tartami karin. Nimankan doorasho ma rabaan. Marka ra-iisul wasaaraha waa iska wareegay. Sheekh Shariif aan la soo kulmay, Xasan Sheekh aan la soo kulmay, waxaan la soo kulmay baalkii Habar Faadumo, waxaan la soo kulmay. Ma soconayso waxaas, wax soconaya habeeraati ma jirto. Waxaa la rabaa meesha in go'aan la gaaro. Niman yaho, doorashadii labadii sano ma diidnay, ma baabi'in. Haa, aniga laftigayga go'aan ma qaatay cad oo geesinimo leh, ma ku guulaysto madaxweynaha, ma igu raaxaa? Dalkan doorasho inay ka dhacaysa ma ogashiin? Haa. Walaalayaalow, muran iyo qajac marno, dalkaan doorasho geyno. Waxaa rabto gurigaaga la aad, wixii sharuudaa wadato gurigaaga, carruurtaada, naagtaada intaa u dhiibto ha ku ciyaaran shuruudaha wadato. Laakiin wax shuruuda oo meeshan lala imaan karo haba yaraate ma jirto. 17 September heshiiskii la gaaray ee doorasho dadban ahayd oo qodobadii lagu heshiiyo dhan in la dhaqan geliyo, dalkana doorasho aado, Axmedoobe iyo Danina ay ogolaadaan in la yimaado Puntland iyo Jubbaland, intaas bis. Mana u malaynayo, mana u malayn. Nimankan way ogyihiin Farmaajo inuu soo noqonayo, way ogyihiin. Anaa og oo Ilaahay la ogyihin. Waxaan aaminsanahay maanta madaxweynaha la dooranayo ama madaxweynaha soo socda Ama madaxweynaha sharafta leh oo shacabka Soomaaliyeed ay ku hurdaan oo anigaan kamid ahay. Magaaladan ka yimid saacadan, wallaahi wabillahi tallahi, magaalada ka yimid. Waxaan soo maray Soobe, waxaan soo maray lambar 4. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalada waa samxad, dadkii saacaddaasi socdaan, xafladaha loo socdaa, laba show magaalada ka dhisan. Markii waxaasoo dhan laba show weli lama qaban. Xaaji Sheekh maa laba show la qaban jiro? Halka show aan tila yimaadaa, xabadaa nin ka baxsatay iyo waa la isku dagaalay iyo waa lagu kala tegay iyo al yeeli jir. Maantana laba show ayaa magaalada Muqdisho saas loogu kala yaacaya. Aniga waxaan rabaa hebel Sharmabay meesha jiro, aniga waxaan rabaa hebel meesha uu joogo meesha ka jirta. Wararkay si fiican u dhegeyso oo lagu kala tartamay. Farmaajoa keenay Farmaajo inay saacaddan kula hadlayo ay magaalada iska shidan tahay. Ciid, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankan doorasho ma rabaan, nimankan doorasho ma rabaan. Dowladdeenna waa il dheer tahay, dowladdeenna waa fikir fiican tahay, dowladdeenna dalkeenna oo naxaysa. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xog caawa soo baxday oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo safiirkeenna uu uga jawaabay markii Midooda Soomaaliya ee Midowga Afrika ay yidhahdeen, "Maxaa ninkan ku diideen?" Dowladda Soomaaliya waxay warcad ku sheegtay in ninkan marnaba aysan rabin dalkan uu soo geli karin. Ninkaas yaa mataqaanaa? Wallaahi wabillahi watallahi na binishin, waa ergeyga gaarka ee Afrika usoo magacaabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xog ay soo gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan guddoomiyaha Midowga Afrika ku wargelisay in Soomaaliya aan looga baahnayn ergeyga ay 10-kii bishii May usoo magacaabeen ayaa hadda u diiday inuu dalka soo galo, sida uu ii xaqiijiyey qof ka mida lana shaqeeya wasiirka arrimaha dibadda. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa hore ugu gacan seeray dalabka dowladda Soomaaliya ah in laga laabto ergeyga cusub ee ah madaxweynihii hore ee Ghana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay si cad u sheegtay dowladdu ay xiriir ula sameyn Midowga Afrika in marnaba ninkan uusan dalkeeda soo geli karin, kadib ninkan markii la ogaaday inuu la shaqeeyo, xiriir dhow leeyahay madaxweynaha Kenya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga, Farxiyo Kaba Yare ma maqal, ma maqal wallahi. Farxiyo Kaba Yare ma maqal, xogtaasna ma haya inay joogto. Waa laga yaabaa inay timid oo si qarsoodiya ku timid, laakiin hadday imaan lahayd airportka lagu soo dhaweyn lahaa oo fanaaniinta magaalada Muqdisho soo dhaweyn lahaa, laakiin ma maqal inay joogto. Waa mahadsan tahay gel. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago, dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in ninkaas marnaba uusan dalkeeda soo geli karin, waxayna sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Kenya iyo saaxiib dhow. Marka nin dalka soo geli kara ma aha. Waxayna si cad u sheegtay in haddii ay rabto Midowga Afrika xiriirka Soomaaliya inay si deg dega usoo magacaawdo nin kale. Waxayna u sheegtay ninkaas inuusan marnaba dalkeeda soo geli karin. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya go'aan cad ayay leedahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ciid wanaagsan, soo dhawaada. Marka waxaa la rabaa dalkan meel walba dalkan looga soo diraya. Waxaa Midowga Afrika, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaa la rabaa in dalkan, warkeyga si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa dalkan in nin walba oo loo soo dirayo ama Kenya ama Jabuuti ama waddamada kale ee Soomaaliya cadowga laha in la weydiiyo ninka loo magacaabi karo. Waxaa la raadinayaa ninka ugu dhow ee Kenya xiriir kale leh in Soomaaliya loo magacaabo, si uu ninkaas uga shaqeeyo xiriirka labada dal, halkaasi ku lunto badeennii, xiriirkii labadii dal oo mar kale la soo celiyo, qaadkii dalkii la soo celiyo. Midowga Africa uu ku qasbay in Soomaaliya raalli keen inay la heshiido Kenya, oo warqado beena naga qoro. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay marnaba ninkaas inay ku qanacsanayn, laakiin Midowga Africa ay soo dhaweynayaan inay qof kale soo magacaabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu warqad u qoray uu safiirka arrimaha dibaddana u geeyey guddoomiyaha Midowga Africa ee hadda hay xilka, wuxuuna u sheegay in si cad ninkaasi uusan marnaba dalkiisa usoo geli karin haddii Midowga Africa ay ka dhaga adeegaan inay bedelaan. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan in la wadaago, mar walba dowladeenna waxay mar walba ay adkaynaysaa dowladnimada iyo qarannimada, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu dalka u wado, warkayga si fiican u dhegeyso, Oo kula soo hadli doona hadduu Ilahay qofka ila hadlaya ama qoraalka iisoo qoraya dalkan iga jeedo. Waxaan rabaa oo kula soo hadlaya leefka markaan ka baxo. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu dalkan sidiisa ku soo celiyo, in dalkan nin wax u yeerinayo uusan imaan, in dowladda Soomaaliya nin walba oo dalkan yimaada, ama gaal ha ahaado ama madow ha ahaado, inuu Madaxweyne Farmaajo hoos tago. Markay dhegeyso oo loo yeero oo la yidhahdo tag, madaxweynaha kuu yeeraya, imow. Markayga si fiican dhegeyso oo sidaasna madaxtooyada ku yimaado. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay u sheegto. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxa la diidan yahay marka oo Afrikana ay diidan tahay, mucaaradkana ay diidan yihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa marka qof walba ma carbaabi karo, qof walba ciid mubaarak soo qoro. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, dhammaantiinna ciid wanaagsan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan u sheego, dowladdeenna waxay toosinaysaa dhaqankii soo jireenka, magacii Soomaaliya, dibudhiskii dalka, inaysan noqon kuwa wax loo yeeri, inaysan noqon kuwa wax loo sheego, in madaxweynaheena aan looga yeeri karin. Ciid wanaagsan. In madaxweynaheena aan looga yeeri karin waddan shisheeye, waxaa la rabana aan loo sheegi karin. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Wax walbana waa iska caddahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Soomaaliya oo soomaalinimada ku dhashay ayaa diidan, nin Soomaaliya oo soomaalinimada ku dhashtaa diidan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Nin Soomaaliya oo soomaalinimada ku dhashay ayaa diiday. Madaxweynaha wejigiisaan arki waaye, raalli ahada. Nin soomaalinimadu, ninay soomaalinimadu ku weyn tahay keliya ayaa ogaan kara dalka xaaladiisa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Xaaladda ma ogi, arrintaasi ma ogi. Danjiri qoraalka iisoo qortay ma ogi, waa mahadsan tahay, arrintaasi ma ogi. Laakiin madaxweyneheenna caawa ayuu yimid, si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Caawa ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, hadda wuxuu ku jiraa madaxtooyada. Ma hubo, laga yaabaa Madaxweyne Farmaajo laftigiisa inuu Jabuuti aado uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti, waa laga yaabaa ninkaa laftigiisa inuu uu ka qayb gelayo ergeyga gaarka ee Soomaaliya looma soo magacaabay caleemasaarka Jabuuti. Wax walba waa dhici karaan, marka saacad walba wax waa isbedeli karaan, laakiin dowladdeena mar walba go-aankeeda waa cad yahay. Ninkaan lasoo magacaabay waxaa Kenya ayaa soo magacaabatay. Dowladdeena waxaan waa ka dheerta. Dowladdeena janisa Soomaalida siin la'dahay maahe, niman mucaaradoo Ilaahay dalkii dadkii gatay ayaa nagu dhegan maahe. Maanta dalkeenna gaal walba waa ka cabsoon lahaa. Etoobiya xasuuqa ay ka wado, Falastiin Yuhuudda meesha ka wado, Maraykan kama hadlayo, Maraykan kama hadlayo. Maraykan wuxuu ka hadlayaa doorashada Soomaaliya ka hadlaya. Yuhuudda ilaa caawa duqeynay ka wadaa, iyadana waa la duqeynayaa. Hadda waxaa la sheegay in gantaallo iyo Talaabiib lagu garaacay, ay sheegtay in ka baxsan Falastiin meel ka baxsan in laga soo tuuray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii gantaaladii hubka celinayay hub aysan celi karin oo gudihii gelaya ayaa la keenay. Xamaasna waa garaacaysaa, gantaallo kalena meelo kale laga garaacayaa. Marka Yuhuuddiina waa warirsan tahay, iyakiina duqeyna wadan. Ilaa hadda dadka dhintay 100 qofood ayay gaarayaan. Maraykan ilaa hadda kama hadlin, Yurub ilaa hadda kama hadlin, wadamo kale kama hadlin. Annakana maalin walba gaal gaal dhalaa wuxuu leeyay yaana gaarsiiyey, Soomaaliyaana gaarsiiyey. Markay ra-iisul wasaare waa wareeray, suu wareegay, mar Sheekh Shariif la kulmay, mar Xan Sheekh la kulmay. Hadda Xan Sheekh lama kulmina maalooda, haddana waa la kulmay, waa la iskala kulmaya, maa natiijo ma jirto. Niyow intaana kugu imid, wax walbana waa xaliyey, ciidanka dalka waa ka saaray, ciyaal kaararkoodii aa dib loogu celiyey, bishan soo socota lacagtooda waa qaadanayaan, ciidanka waa la qalabeynayaa, xataa ciidanka dhaqantoosina lagu sameynaya maadaama ciidan qabiil ay yihiin. Doorashana dalka waa gelaya, diyaar mootiin ha waadaa wada daalin. Laakiin hebel u tag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u kar, hebel la kar, la kar, ra-iisul wasaarihi waa wareer. Aniga Rooble waxaan aaminsanahay inuu nin fiican yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rooble waxaan aaminsanahay inuu nin fiican yahay, dalkan inuu doorasho gaarsiiyo. Waa ninka keliya aana musharax ahayn. 7 minute intuu 200 wiil oo dharcad isdaba dhigay ayuu wuxuu aaminay inuu madaxweyne noqonayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 200 wiil, wallahi waa la yaabay iyo billahi tallaa inaan been kuu sheegay. 200 wiil oo intuu isdaba dhigay ayuu wuxuu mooday inuu madaxweyne noqonayo. Laakiin waa first time 1991-dii dalkan wuxuu ka dhacay, wixii ka dambeeyay anaga ma naqaanay inuu ra-iisul wasaare yidhahdo anigu musharax maa ihi. Isaga musharax maaha, Waa nin daacada, waa nin fiican, waa nin sida Farmaajo kale Ilaahay ka cabsoonaya, waa nin dhinaca diinta u badan, laakiin waa jilicsan yahay. Laakiin hee, waa jilicsan yahay. Aniga ninka aan hor fadhiisto, waxa uu isaga rabaa haddii uu yidhahdo waxa aanan rabaa, aan idhahdo anna waxa aanan rabaa, inaan meel dhex iskugu nimaano. Qaar badan aan ka tagno, 10 qodob imaanaa, ninuu shan ka tag, anna shanaan ka tagaa, shan iyo shan aan isku dhafana. Aysan ahayn aniga may adig shan ka tag, aniga tobankayga qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Maha Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inays kalaan xalaal aqoon. Anaa aqri la aday, kalaan xalaal ma yaqaanaan. Waxa ay rabaan iyo tugnimadooda u cad. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa la rabaa inuu yidhahdo nin waxaan waa dhammaadeen, intii wax la cuni karo waa la cunay, intii 30 jir 30 milyan leh intii la arki lahaa waa la cunay, waxaasoo dhan ka gudub. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan ka gudub. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan doorasho aadaya, doorashaa la aaday. Farmaajaa yiri iyo marwada Farmaajaa tiri iyo wasiir Dubad dharka uu iska bedelay iyo warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaana dharku iska bedelay nagu mashquulna anaga maxaaskiisaana anaga wasiirka warfaafinta. Aniga hadda cimaamadaana wataa, cimaamadda guduud haddaan soo qaato, qofkii ugu horreeyay waa laga yaaba inuu dhaho guddoomiyaha cimaamadda qulubta ka dhaho, laakiin uu yidhaahdo dharka maxaa iska bedesha, naagtaa ninka ninkeeda dhihi karta dharkaan iska bedel. Maantana dharkan waxaa ku maqnayd shirkii, hadda tag qubayso, suud kala qaado, ilan conference yaa qabanaya. Yes, naagtaa dhihi karta. Anaga waxaas maxaa nugu mashquuli? Maray si fiican u dhegeyso. Dalkan niman dharkan ragga ku mashquulaya. Maantana Farmaajo wuxuu yidhi, war Farmaajo maa meeshaan jooga? May, anaa kula jooga meesha, doorashada anaa wada, anaa guddigii doorashada lay magacaabay, anaa Farmaajo booskiis ku jira. Farmaajo ka gudub. Hadda sidaanay sidaanaa rabnaa ma isla qaadan. Dani ha ka sugin. Axmedoobe sidaanay sidaan. Axmedoobe waa waashay. Ninka markuu waashay mataqaan adi. Hadda xaafadda nin waxaa degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadna kama baxsato. Waa inin dharta, salaadna kama baxsato, wallaahi waa dharta, waana soomaa, waana waalan. Dhagxaantu garaacaa, derbi istaaga lugta ku dhufanaa, derbi kale istaaga lugu ku dhufanaa, cabaar maantana waa iska socdaa. Markay dhegeyso, soon oo dhan waa soom. Hadda maanta waa qiilay, waa qiila, qaadkaa iska wataa jeebka ku jira, maantana waa socdaa, maantana derbi horaatina waa kaa tega, halkaas kugu soo dhaafa cabaar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka maaha inuu uu tukado ama uu soomo oo la yidhahdo ninkan waa fiicay, caafimaad qaba, maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni caafimaad iyo fiiri, ma fiyoobo, ma fiyoobo. War Farmaajo meeshaan ma joogo. Wuxuu ku leeyahay hadda Deni, wuxuu ku leeyahay Farmaajo imaamuli ma maba ogaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In la heshiiyey oo Soomaaliya la heshiiyey oo heshiis dhacay oo baarlamaankii Ilaahay mar kale ka soo celiyey, oo baarlamaanka dudiila dhibaato noqon lahayd, oo baarlamaanka Ilaahay mar kale ka soo celiyey, oo markaan dalkan dad badan ay unaxayaan, dad badan oo Soomaaliya markaan dalka unaxaya, sidii waagii hore oo kale maaha. Maanta dad badan ayaa unaxaya dalka. War Axmedoobow, war Daniyow, ani ma jeedin? Aniga maxaan ahay? Ra-iisul wasaarihii dalka. Farmaajo inta kuma fadhiyo. Maya, Farmaajo ma imaanaya miya? Anagoo shir kuma jiro. Farmaajo maa guddoomiye noqonaya? Shir kuma jiro. Maragay si fiican u dhegeyso. Qofka noocaasa waxaad ku tilmaami karta male. Iga qora ninka raggaa taariikha laga qoraa. Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan Muqdisho jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan bilowshaa sheegay. Adeer, doorasho marabnu yidhi. Farmaajo amuu dalka tegaa? Maya. Farmaajo amuu leeyahay ani waa iscasiri, waa iscasiri, waana tegey, mana tartamay amuu leeyahay? Maya. Adeer, anagu doorasho ma rabno. Maxaa dhacay? Ninkan wax la tartami kara male. War maxaa dhacay? War ninkan 5-0 waa ciyaartiisaba, waa favorite. Maxaa ku tiri shan bilow show? Farmaajo dadkaa iska jecel. Hadda aniga xildhibaana noqday, NISA aade, xilkii waa laga qaaday, nin kale u tartamo. Maya, xilkiyaa laga qaaday. Anigii waxaa la yidhi tartan oo xilkaa ugu soo tartan, saddex nin ku tartan, shan bilowsha xilkii waa laga qaaday, nin kala booska galay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo. Wuxuu yidhi Farmaajo xildhibaanka Xawaadle ee imaanaya oo aan isdhahay karno ninkan waa mucaarad. Doorasho markay noqoto Farmaajo codka uu ridaa. Doorasho markay noqoto Farmaajo codka uu ridaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajo xaaskiisa markuu safrayo dhexda ma qabsado. Raadi firaadi wallahi wardaadi. Adeer, meeshaan dadan ku haynaa, dadan ku haynaa. Madaafiicdii Itoobiya iyo Shabaabkii qaraxyadii dad badan waxu dhimeen magaaladan. Adeer, dadka waxaa moodaa dhar iska wataan maahe.
Dadku dhar iska wataan maayo, caafimaad ma jiro. Dadku dhar iska wataan maayo, wallahi caafimaad ma jiro. Farmaajo markuu safrayo xaaskiisa dhexda ma qabsado, dhexda ma qabsado. Wax kale oo lagu mashquulo haba yaraatee ma jirto. Marwada madaxweynaha daraad markay ay dhoofaysay dhar gudanay wadatay, maantana kuwa cagaaranay wadatay. Wax kale oo hayaan haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay waxaa keenaya ma tartami karaan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Fiiri, anaga broniaan dheeli jirin, dhalinyaraa la waciya, waxaa leeyahay caawa nin guddoomiyaan dooreyna, berito waxaan dooreynaa nin kabtan, ha laysku yimaado. Dhalinyarada cid maqnaan karta male. Nin walba wuxuu isleeyahay adiga amaa berito hesha. Markay dhegeyso, adiga amaa berito hesha uu isleeyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Male maanta nin dhihi kara doorasha u socda saddexda wallahi ma jirto. Wallaahi wabillahi watallahi nimanka anaa ka dhashay, anaa Hawiya, adar i weydii, anaa nin Hawiya, anaa landheera oo Habargida ka dhashay. Wallahi anaan been kuu sheegay. Saddexda wallahi aniga i weydii. Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleedaa waxay dheheen waa tartamanaa, madaxweyne u tartamanaa. Habargidir maa dad weyse, dad may weyse Habargidir. Habargidir ganacsatadeeda billionaire waa billionaire. Muslimada alla egsaa Hormuuda ku jira, Hormuud billionaire, 100,000, 200,000 ay bixinayaan. Doorasho waxay leedahay doorasho $30,000. Anaa bixin karaa, anaa doorasho geli karaa. $30,000 waa tartanaan ku jira aniga, yaa diidi karaan? Waa ka aqoon badanay aniga. Markay si fiican u dhegeyso, $30,000 waa Habargidiraa baaba'day, Habargidiraa dad lahayn. Jaamiciyaalaha Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya ay ku leedahay Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleeda dhehen waa inii tartamana. Waxaa ogaanaysaa hada hada inay meesha ka tahay, hada hada wax ka jira haba yaraata ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, dad maan weyn anaga. Warkayga si fiican u dhegeyso. War dadkii aqoonta lahaa aawo? Warniga Farmaajo maxaa ku diidan tahay? Farmaajo dadkaa iska jecel. Fiiraadi wax kale aniga nimanka ilaa maantana waa ciidan, intaas waa tartaman, waa doodan, anakoo ciidanan doodan. Wallahi nabi kusho mucaaradka meesha isku aragno anakoo doodan. Markay dhegeyso, aan ciidan. War waxaan hal su-aashaas iga jawaabaday. Isku soo wada duubo, ninka ugu kalsooni badantihiin, ninka ugu kalsooni badantihiin Farmaajo u keena. Ninka ugu kalsooni badantihiin intaad soo kaxaysiin Farmaajo u keena, la tartamay. Markay dhegeyso, xildhibaanada xataa ma anaga dooran mayna adeer, anaa nama aaminayaan adeer. Waxaa la diiday shacabku inay codkooda qofkay rabaan ku doortaan la diiday. Shacabka loo shaqeeyaa la diiday. Shacabka indhoolayaal maaha. Markay dhegeyso, qofka aqoonta leh cilmiga Ilaahay siiyey, qofka aqoonta uu dooranayaa maaha. Qof tuuga waxba baran ma dooranayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunka marka uu dhoofiyo sida loo soo dhaweynayo heekalnimada, dowladnimada, sharafta iyo magaca ma lahayn. 30 sano waxaan ku jirnay burbur iyo dagaal iyo reebel iyo reebel bursada iyo reebel madfac ku riday iyo sagaalaa la dilay iyo gabaraa la kufsaday iyo gabaraa la dilay. Inaan ku jirnaa 30 sano ku jira. Markay dhigeyso, maanta markii dowladdeennii ay tiri kala wareega Kenya, waxaa dhacay? Anaa ma heshiis mama siixaanbe warqaadan wadna ooyadaa qaadka was kala wareeg eeyo ku dhalo soco meeshaad ku noqo sankadhuudhi ku dhalo was Kenyadoodii ku noqdeen. Diyaarad Soomaaliya nooma imaanayso. Anaa ma diyaaradaan leenahay weligaa yaa kuu soo socda? Cid kuu soo socota male. Dadka Kenya joogana waa joogeen, kuwa Xamar joogana Xamaray joogeen. Yaa waa ninka u buko oo Nairobi u cararay. Intii Soomaaliya Airline ka samayseen adeer kuma soo socono. Markay dhegeyso, wuxuu rabaa inuu anaga hada hada uu dadkii uu laayay iyo ceelashii ay qodeen iyo shirkadihii baabi'iyeen iyo xoolihii ay laayeen iyo dadkay dileen in la yidhahdo magdhowgiini keena, la isla xisaabtamo, ay yidhahdaan waxaa mahayno. Markay si fiican u dhegeyso, heshiis dhaxalgala oo labada dal ah oo ciidamadooda xuduudkooda Kismaayo kala baxayaan. Fiiriya, qaadku soo horumarina ciidamadiisa inuu Kismaayo kala baxeen. Warkay si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ninkan iska dhaaf nin Soomaaliya, anoo Soomaaliya iska dhaaf, anoo Soomaaliya Farmaajo Kenyaatiga og inaan lala tartami karin. Markay dhegeyso, Kenyaatiga og iyo Imaaraadka og, Caraba og, nin Caraba oo hooyadiis xataa Soomaali ahayn ayaa wuxuu ku leeyahay adeer dalkan ninkaanay Soomaali jecesha. Markayga dhegeyso adeer, ninkaanay Soomaali jeceshahay ayaa lagu leeyahay. Gaaladii ku dhahay, gaaladii iska dhaaf nin Soomaaliya. Ninka Soomaaliga markaa weydiisid inaad tiraa warniyo Farmaajo maxaa ku neceb tahay? Laba shay waa maxaa ku neceb tahay Farmaajo. Intaasaan sheegayo, Ilaahan kugu dhaariy, anaa aqri la aadaa garbeyga malaa'iga saarane. Waxaas Farmaajo ma qabtay mise ma qabtay? Nin adiga maxaa tahay? Mucaarad mise xaafid? Aniga midna maahay, mucaarad maxaafid maahay. Inaad aro Ilaahan kugu dhaariy iilkaaga gelay. Aniga ninkaan afar su'aalan ku weydiina, afar su'aal ku weydii. Waxaan sheegayo markhaati mootaadi.
Nin waxaas Farmaajo ma sameyn. Markay dhegeyso, Farmaajo dayax gacmeed cirka ma u dir ma ku dhahay. Farmaajo intaas ma sameyn, ciidan ma dhis. Intuu dalka joogo weli askartii mushaar la'aan ma noqoto? Mushaarka ciidanka ma la badiyey? Isbitaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma loo dhis? Ciidankii Soomaaliyeed, gabadha duurka joogta haddii caawa ay fool intii la dhalin waayo, dhaqaatiirta la socotay dhalin weyso, diyaarad deg deg ma loogu dira? Haa. Tii hadda ka hor ma dhacday? Haa. Been maan sheegaya? May. Bal ninkaan dhegeyso. Mid kale ii weydiiyey, Farmaajo waxaasan ku diidanaha yidhahda. Aniga Farmaajo intaas ku jecelaha. Farmaajo waxaan ku jecelaha laamigii ii dudumnaa oo anigaan dhisan waayo ii dhisay, isbartiibadii anigaan dhisan waayo ii dhisay, tiyaatarkii ii dhisay, iskuulaad 60,000 oo iskuulu dhisay, intaasu kun oo dhalinyaraa dhigan, billions agoon iyo dad caadi oon waxba haysan free uga dhigay. Macallimiintana dowladda lacagta siin. Itixaanka dalka laga qaaday itixaanka dowladda waay, itixaan oo nin iska keensada maaha. Nin intaas Farmaajohan kuu sheegay ma qaba mise ma qabo? Nin waa runta. Adiga wax sheeg, Farmaajo saan waaye, Farmaajo waa wax ay hayaan male. Waaye adiga inaan kula tartama aniga diyaar waa. Adiga ma ogasha inaan la tartamto? May. Maxaad ku diiday? Ana ninkan waa kaa dad badan yahay. Ninkan xildhibaanaha haddii la yidhahdana waa kaa soo baxaya, shacabkan haddii la yidhahda waa kaa soo baxaya. Farmaajona tegi maa. Markay si fiican u dhegeyso, Farmaajona tegi maa. Wax ay isku hayaan Ilaahan ku dhaartee, waraa qofka point adduunka point ayaa lagu tartamaa. Madaxweyne Farmaajo intuu doorasho raadinayay ayaa tartan la galaayo, shacabka meelo loo dhisaa, iskuulo loo dhisaa, meelaa Dayniile dhul ku yaalla aniga gada bilaadi adig Dayniile dhul ku yaalaan dega, dadkan masaakiinta buushashka degan ayaan dhisaa, aan geena. Markay si fiican u dhegeysa, ilan waa Soomaali, beri codka bixinayaane. Markay dhegeysaa, laamiyada meelaha gobolka Banaadir uu dhisi waayo ayaan dhisaya, anaan dhisaya. Waxaan keenayaa booyado iyo ambalaasiyaan keenaya, isbitaal weynaan dhisaya, si berito aan tartan Farmaajo ula galo. Adduunka waxaasaa lagu tartamaa. Iyaka waxay rabaa inay ku tartamaan inay maleeshiya beelada yidhahdaan yaa Abgaala, yaa Abgaala, yaa Murursadaa, yaa Habargidira, yaa Hawiya. Warad maxaa yaa Hawiya? Ma xaggee joognaa? 2021-da ayaan joognaa. Markay si fiican dhegeyso, yaa Habargidira, yaa Murursadaa, yaa Abgaala, miyaa hadda ii bilowda? Yaa Hawiya ma maanta ii bilowda? Adar dayax gacmeed aan qofna saarnayn aan la diray. Tariin inta ka baxaya saacado gudaheed tegaya, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, haddana Suudaan u gudbaya ayaa la sameeyey. Adduunkii waa inuu sameeyo oo waddadaas tariinka uu maro lagu tartamaya, in shidaalkii la qodo, shidaalkii la badiyo, in dadka Soomaaliyeed dadkaan shaqeynayn guryahooda loo qoro, la yidhahdo guri walba akoonkaas ayaa lacagta lagu soo diraa bil walba, dowladdu ay ciir u qorto. Mararkaarisaad ayaa lagu tartamaya. Laakiin annaga dadkeenna, mararkay dhehaysa, dadkeenna Odawaaya sheegay. Odawa waa rutiis, Odawa waa rutiis, waa xildhibaan qabiila. Looma sheegin markii xildhibaanka laga dhigayo, markaadi looma sheegin in markii xildhibaanka laga dhigayo waxaa la sameeyey kitaabaa la saaray gacanta, waxaa la yidhi iska dhaara, adiga iska dhaara la yidhi, iska dhaaro, dhaar waxba kuuma dhimasay. Weli nin dhaarto oo wax gaari ma artame, iska dhaaro. Makugu wallaahi inaad dalkii dadka u shaqaynaysa? Haa. Makugu bilaahi? Haa. Makugu tallaahi? Haa. Inaad shacabkaaga iyo si daacada uga shaqaynaysa? Haa. 4 sano lamee 8 sano oo Xasan Sheekhan kasoo qabanaya mogta, iska dhaaf wixii kale, Xasan Sheekhan Farmaajo kasoo qabanaya oo xildhibaan yahay 8 sano oo uu qaadanayey Xasan Sheekh wuxuu qaadanayey ku dhufo 7,000, 4 sano ku dhufo. Xasan Sheekh qaadanayay wuxuu ahaa wasiir, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha, haddana wuxuu noqday wasiirka doorashooyinka, muxuu Xashi ayuu noqday. Isagaa xildhibaanada lacag saas u siinay, bilyanisuu keenay. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Farmaajo markuu yimid intaas uu baalkii isheeg xildhibaannimo lacag ku qaadanayay. Markay dhegeysa, hal ceel iyo oo isheeg maxaa la yidhaha iyo nin gaargacan uu siiyey ayuu sheegtaa. Beelweyntii Habargidir oo Saleebaan uu ka dhashay wax uu qabta male. Alcadaala intuu inta ka baxay isagoo wasiira oo wuxuu tegey Ceer iyo Saleebaan isleynaya ayuu ka daba tegey oo yidhi adna ku daara bal kula heshiiye. Markay si fiican u dhegeyso, wax uu qabtay habayraatay ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, adeer, dalkan qabiil iyo qurun ayaa ka buuxa. Waxaasna Farmaajo agtiisa kama shaqeyso, Farmaajo agtiisa kama shaqeyso waxaas. Markayga dhegeyso, adeer, ninkan waa soo baxaya. Ninkan nafta hadday samay dhihin uusa dhiman, wallaahi oo billahi taala waa soo baxaya. Xildhibaanka iska jecel xildhibaanka aniga fiir lacag ima siiyo.
24-ka sac waa u dagaalamaa. Madaxtooyada kama tirsanin, dowladda xil kama hayo, ilaahayna waa ogyahay, lacag lama siiyo. Waxaan aan Farmaajo keliya ku taageeraa aan ku jeclahay waa nin agtationkiisa u dheeriya. Wuxuu rabaa dalkan inuu dhiso. Caawa waa ninka yiri ma bedelaysin miya African Union? Maye, ninkan dalka maba soo geli karo. Wargeysi fiican u dhegeysa adig. Haddii gaalo soo gelin karto ha soo geliso, Muqdisho cagihiisa ma soo dhigi karo. Powerful. Annakana madaxdeena waxaa la dhihi jiray eelboorka kadoon hebel, safiir hebel, safiir hebel. Farmaajo madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Jabuuti ayuu eelboorka doonayay. Weli nin kale uu ka doonay eelboor haba yaraatee ma jiro. Safiir, safiir, isagoo ra'iisul wasaare u diiday. Adeer safiir war raalli how. Aniga adeer, aniga teetal aan leeyahay, teetal ra'iisul wasaaraha soo dhaweyna. Aniga wasiir maaha. War adiga bax, socda, labadiina soo dhaweey. Gaaladii la yaabtay, gaaladii ayaa ninkaan la yaabtay, adduunka o dhan aa ninkaan la yaabay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Adduunkii oo dhan ayaa ka qeyliyey. Adeer, ninkaan ummadda Soomaaliyeed iska jecel. Nin walba oo Soomaaliya, nin walba oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliga sheegta, Farmaajo haddii la yiraha waa iska jeceliya. Inta yar ee qabiilka maaha. Farmaajo waxaa diidan, anaa kuu sheegay, Farmaajo waxaa diidan nin aniga imaadeera aan nahay oo guri islaameed haystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa aqri beri la aaday. Markayga si fiican u dhegeyso. Nin guri islaameed haystay oo gurigan filadan weyn iska qabsaday, abartii Finland ka timid oo gurigan iska lahayd meel maxkamaday tiri dowladda Xashiiq, guddoomiyihii maxkamaddaba eeg eegu dhalay aakhira dadka loo hor istaajinaa. Intuu u tego, wallaahi goobjoogana oo yidhi adiga sawarloogaaga tus. Ware islaantan waxeeda waaba saxan tahay. Eeda inta dhiga nin guri kugu haysta adiga safarlooga Cabdulla Shideey maamo 15,000 shub, gurigaaga waa lagu siinaa. Wara adigana guriga meeqa ku karaysa? 400. Laba aniga bishii iisoo tur, labana adiga qaado, gurigana deganow. Markay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajo wuxuu keenay in dalka in sharciga maxkamadaha heerka ugu sarreeye la gaaray, in la bedelo, in musuqmaasuq haddii lagu soo eedeeyo la xirayo, shaqada laga ceerinayo. In Farmaajo markuu yimid guri walba oo cadaalad u helay, hooyo iska oynaysa aysan jirin, hooyo gurigeedii ii sheeg maxaa la yidhahdaa maanta xoog lagu haysta aanan jirin, maxaa la yidhahdaa hadday jirtana aysan weli doonan, hadday jirtana aysan weli doonan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax kale ee Farmaajo maanta lagu diidan yahay haba yaraatee ma jirto. Cusmaan, wacalaykum assalaam. Cid Farmaajo maanta diidi karta oo wallahi Ilaaha raalli ka ah, Farmaajo Ilaah ayaa raalli ka ah, bini aadan iskaba dhaaf adiga, Ilaah raalli ka ah oo noo keenay inuu madaxweyne noqdo intaan sii joogo, Ilaah raalli ka ah. Maxaan ka bedeli karaa aniga? Waxaa ka bedeli karaa aniga? Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo nin guri islaameed haysta, nin maanta bilaqa raadinaya, nin hadda ka hor jaanis u dhaafay. Aniga adeerkay bar tusaale fiiriya, aniga adeerkay guriguu degan yahay, filla weyn iska degan yahay, ilmihiisa iyo xaaskiisa, xataa wiilashiisa qaar kamid a. Wiil kale oo adeerkay dhalay wuxuu leeyahay ilaw magaaladan may gubato. War hayda maxaa dhacday? War naga tag, war adeerba gurigu degan yahay ma ogid miya? Adeer cidaa guriga ka carartay intaas leew. War iimaanka Allah kaa qaaday, guri kiraan deganay, guri kiraa deg, masiiba Allah kuu riday. Waa mahadsantay tankii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ee aqoonta leh, Farmaajo waxay ku sifeeyeen uli amri Ilaahay dalkan usoo diray. Shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhibaataysan oo aniga raalli ka ahay oo aan ooyey oo aan goormaad dhibaatadan ka bixi doonta, balaayadan wada canka jeexan gacantala, isagoo gacantala ayuu qori gacanta ku haystaa oo wuxuu rabaa dad inuu ku laayo. Waxaa lagu leeyahay gacantan baasaa uga dhacay. War Ilaahu kuwaan goormaa qoryaha laga dhigi doonaa? War Ilaahu goormaa dhibaatadan iyo xabadan iyo madfacaan iyo isqarxintaan iyo ka bixi doonaa? Ilaahay waa naga aqbalay, Ilaahay waa naga aqbalay. Saddex Maxamed ayuu noo soo diray: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Rooble, Maxamed Mursal ayuu Ilaahay noo soo diray. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ayaa waxay noqotay bahalgalayn, kuwa Ilaahay rasuulkiis ka furtay, kuwa aan salaad tukanayn, kuwa aan soomayn. Ilaahay marka waa aad u nooga hanaaqay. Caasimadan wuxuu dhiigga ugu daadanayaa waxa waaye dadka masaakiinta ee la xaqirayo, dadka masaakiinta ee qoriga loogu faanayo, dadka masaakiinta ee deriska. Waxaa la yidhi oo Ilaahay diintiisa ku yidhi, marka aad dhimato su'aalaha lagu weydiinayo waxaa ka mid a deriskaaga. Mararkayga dhegeyso, diintaada, salaadaada, shanta tiiro islaamka lagu weydiinaya, deriskaaga waa ku jira. Cid bini aadana oo bahalkii isha ka war haysa deris ma jirto. Badarka waa la cunaa, Xalwada waa la dhergaa, waa lagu dul iidaa. Dariskan ma iiday, iska daa iide. Waxay cunaan qofku markuu wuxuu cuno helo ayuu wax raadiyaa. Markii qofku markuu caafimaad hayo wuu socon karaa, sooma? Laakiin qofka hadday dhaqan qandhe hayso, caloosha laga hayo oo qandhe, ma socon karo, sariirta koraya. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego oo Ilaahay rasuulkiis loo noqdo. Waxa waa Ilaahay waana jecel yahay, laakiin annagaa Ilahay jeclayn. Wallahi wabillahi watallahi, wuxuu Ilaahay naga xaaraantimeeyey ayaan aan banaysan. Ilaahay dhiigga dadka muslimkaa waa naga xaaraantimeeyey. Ilaahay dadka masaakiinta in la dhaco waa naga xaaraantimeeyey. In xoolaha masaakiinta la dhaco Ilahay waa naga xaaraantimeeyey. Bal warkayga dhegeyso. Ilaahay wuxuu ku yidhi soon oo salaad, shanta tiira islaamkaa qabso. Maanta magaalada Muqdisho shalay say ahayd maanta maa. Maanta madax Ilaahay wuxuu keenay dadka u maciinas. Dadka aniga waxaa igu dhiirigeliyay inaan dadkaygii caawiyo. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii aan maqlay iskuul iyo meel hooy agoona ayuu dhisay, ayuu agoonta caawiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhintay ciyaalkoodii ayuu iid u gaday, bil joogtaa uu siiyey. Isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka waa loo dhisay. Taasaa igu dhiirigelisay inaan anigana noqdo nin sabanfalaa oo dadkiisa caawinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan waxaa maantana jeclaysiiyey Ilahay ka suko Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anuu oynaya oo nacay oo mar go'aan ka gaaro ir weligaa hal sana xataa tegina ku noqon ayaan maanta shaqadaydii firi. Shaqo waxaan haysta bermeda, dadkii yaqaana yaqaana Soomaalida waa kaa qaado walaalkay macaani. Dadka Soomaalida ama dadka qurbaha joogaa yaqaanaan dhiirin. Waxaan haystay shaqo bermeda, waxaan haystay shaqo oo aan waxba qabanayn, waxaan haystay shaqo oo aan haddii magaalada Muqdisho ay wax ka dhacaan leef ka soo gelaya, iyadoo qaraxa oo lagu jiro xabsiga dhexe oo ay ka baxsanayeen nimankii shaqada anu ku jiraan leef ka soo galay. Ay dadku waxay dhaheen, war guddoomiyaha nawaalna aad meesha xabadda ka socoto ilaa Xamarweyne xabadaa ka socotee. Ayri maya, waa xabsiga dhexe sida aan ku maqlayn nimanaa baxsaday, kuwaana gudaha loogu geliyay. War ninkaan muxuu yahay? Xogta siiyey. Mararkii si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aanan shaqada kasoo geli jirin, waxaan shaqadaydii iyo gurigaygii iyo baabuurkaygii iyo noloshii aan ku jiray uga soo tegay inaan maanta dadkaygii. Maxaan sameeyey marka? Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waxaan sameeyey bishii Rabadaan oo dhan intaasoo kun oo qofood ayaan caawiyey oo aan furiyey. Markay dhegeyso, intaasoo kun oo qofood ayaan gaargacnada curyaamiinta u gaday. Intaasoo kun oo agoon ayaan guryahooda raashino iyo joodariyaal u geeyey. Haddii maanta $50,000, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta $50,000 anoo dalka imaan xagga ku aruursan lahaa, waxaa iga macaan badan khayrkan oo Ilaahay rasuulkiisa ii jira oo maalinta aakhiro laleeyahay Ismaaciil waxaa ku badbaaday agoontaas, Ismaaciil waxaa ku badbaaday hooyadaas. Oo wallaahi adduunkan waa laga tegaya. Lacag walba shaqayso, guri walba gado, nolol walba ku jir. Waxyaabaha lagu weydiinayo maaha lacag maa samaysa, maxaa intaasoo bilyan u samayn weyse, maxaad guri u degi weyso, fillo u gadan weyse. Su-aalaha aakhiro kuma jirto, laakiin su-aalaha aakhiro waxaa ku jira waxay Ilaahay ku siiye wax ma ka baxsatay. Geela bolog saar, waa mahadsantaa. Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar. Waa saare, waa mahadsanta. Aki waa mahadsan tahay, waa saare, waa mahadsan tahay, thank you. Saasaan kaa rabaa. Qofkii madaxda dalka aflagaadeeye, qofkii anigii aflagaadeeye, ininkaa ii sheegi kara. Hebel block saar, thank you. Waa hadda kabacdi waxa waaye leef waa u baahan yahay, ilan wuxuu noo daawanaya leef rabo mogta daari cala sooy balwaaniyo aadaya iyagoo ku raaxaysanaya, sababtoo wuxuu rabaa inuu guri islaameed qabsado. Wararkayga si fiican dhegeysa. Adeer, aniga horaan kugu sheegay, anigu nin Hawiyaana, magaaladaana ku dhashay, ku barbaaray, da'dan kusoo yeeshay. Dariskayga gurigooda ma raba in dad kale ay qabsadaan, walaalkayba ha ahaaday. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxa su-aalaha nala weydiinaya kamid yihiin dariskeena. Marka adeer, aniga wax kale maanta wax umaataa maa ka shekeey maya. Qof maan lifekan u fadhiyaa ceynaya, ma Xasan Shiiqaan ceynaya, ma Sheekh Shariifa ceynaya? Bararkayga dhegeyso, ma Xasan Cali Kheyra ceynaya? Maya. Waxaan halkan u joogaa in dadka dowladnimada kasoo horjeeda ay yihiin kulligood kuwo tuugaa oo waxay cunaan rabo. Bararkayga dhegeyso, maanta magaaladan Muqdisho waxaa ku nool billions Hawiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, waa billions Hawiya ayaa magaaladan ku nool. Waxay maanta jecel yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jecel yihiin saddexda. Wallahi aan kugu maray aqran adaa.
Anaa berita la weydiinaya su-aalahaas. Magaalada layma yaqaano, qofkii ii aqoon Farmaajo u caaya saddexda. Wallahi inaa been kuu sheegin. Wiilaa maalinood wuxuuna geeyey meesha oo lagu gado, isheeg maxaa la yidhahdaa, tviyada iyo sameecadahii ayuuna geeyey. Sameecadu marka gadanaya. Markaasaan waxaa iri lacagtii nagu qaaliyey. Markaasaan waxaa iri, niyow, anaga hadda haddaad naga qaato lacag badan, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo canshuurta ma siida? Markaasuu yiri, haa, waan bixiyaa lacagta dowladdan, si sax u siinaa, annagu Farmaajaan jecelnahay. Markaas aniga waxaan ku dhaha, Farmaajo ma jeclaanay, dowladdan maba taageersanin aniga, waana ka soo horjeeda. Markaasu wuxuu yidhi, niyahow, waa runtaa, dowladda waa ka soo horjeedi kartaa, laakiin aniga laftigeyga kuma dhihin dowladdan taageeraya Farmaajo inaan ku qabiilaa. Waxaana hu yidhi ganacsade, Farmaajo waxaan ka arkay danteedii. Ilaahay iga sarreeya inaan bini sheegin, anaa aqri la weydiinaya. Markaasa waxaan yidhi, Farmaajo dantaa ka aragtay ma ii sheegi kartaa? Markaasuu maanta wuxuu yidhi, waxaan halkan Ilaahay hortiis kaaga caddaynayaa, kuna faaninayn oo saddexda wallaahi, hooyaday Farmaajo ku qabiil maaha, aniga ku qabiil maahay, naagteedu ku qabiil maaha. Meeshaan waxaa laiga qaadi jiray heer waxaan gaaro yiri dukaanka aan xiro, in askarigii uu yidhi haddaadan bixin $30 saddexda wallahi inaad ganacsanayn, aan dukaankii xir, aan saldhiga tegayo. Markaasuu ninka taliyey wuxuu yidhi, aniga waxa kama qaban karo, ciidan raadso, iska dhici. Markaasuu ugu yaraan 2 saac 3 saac dukaankayga hor fadhiyo inaan furaayo camal. Maantana canshuurtaa layga qaadanaya, lambarka canshuurta aan ku baxshay warqadda laysiiyey ayaan wacaya hadduu nin dheeriyo canshuur i weydiiyo. Markaasaa ciidanka ugu horreeya saldhigga ay ii imaanayaan Xamarweyne ama saldhigga degmada Howlwadaag iyo Bakaaraha ay ii imaanayaan. Waxaan maanta bixiyaa canshuurtaa bixiyo ayaa berina laigu yimaadaa. Annaga waxaan noo yiri ganacsato bilaan nahu yiri, bisha ayaa nala ka qaadaa, nala ka hormariya. Bil walba markay timaadana waa nala ka qaadaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax kale oo aan dowladdan ku taageersanayo ma jirto yiri, nidaamka iyo inaan si saxa u shaqaysanayo, askari uusan xoog iigu imaan karin, askari uusan dukaankayga baad iga qaadi karin, askari uusan intuu wax iga gata xoog iiga tegi karin ayaan Farmaajo ku taageerayaa. Maleeshiyadii tuugada ee meeshaan joogtay ayaa intii la bedelaa dad wax bartay la keeno yiri, loona sheegay inay shacabka ay yihiin ilaaliyayaal, shacabkana u shaqeeyaan. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigana dowladdan kula taageeraa. Markaasaa isku sheegay. Markaasuu yiri, wallahi maasha Allah, niyo maku ogeyn niyo, wallahi mara israa'iil ninkan xaggee ku aragtay? Ma fahamti? Shacabka ama ganacsatada ahaatee gobolkan Banaadir waxay jecel yihiin waa Farmaajo, wax kale kuma jeclaan, wax qabadka. Maxaa yeelay intaas oo kun oo gobolkan ku nool ayaa askartoodii. Aniga haddii aanan dowladda mushaar ka qaadan, walaashay mushaar ka qaadan, sababtoo aniga hadda walaashay waxaa qaba nin askari. Markay si fiican u dhegeyso, dowladdaa biisha mushaarkii shalay uu qaadan jiray ka badan oo qaataa. Markay si fiican u dhegeyso, dowladnimada iyo qarannimada maaha wax la samaysan kara maaha, waa wax shacabka Soomaalida ka yimi. Dowladda haddaa maqasho waa shacab. Shacabka waxaa naloo diiday inaan dooranno qofkaa rabnay. Farmaajo cid nicmo leh, laakiin doorasho qof iyo cod waxaa loo diiday saddexda. Wallahi waxaa la yidhi shacabka Farmaajo jecel yihin. Markay si fiican u dhegeyso, weli Farmaajo ma dhihin maxay shacabka igu bannaan bixi waayeen. Farmaajo weli ma dhihin Cumar Finishow magaaladan ku qabo banaanbaxyo laygu taageerayo. Banaanbaxyada magaaladan ka dhacay waxay ahaayeen wax dowladdu ay qabatay in lagu taageero, sidii in baarlamaankii uu gobolkan uu ansixiyey ama la yiri baarlamaanka uu Farmaajo yiri in xildhibaano la siiyo waa gobolkan. Weli ma dhicin banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo oo gobolka Banaadir hogaaminaya oo bilaa micin daraa ma dhicin. Laakiin shacabka gobolka Banaadir waxay garteen, oo aniga aan ku jiro, inaan dowladdeena uga mahad celino, madaxweynaheena aan banaanbaxyo ku taageerno, u sheegna shacabka inay ku qanacsan yihiin dowladda, laakiin tuugada aysan dowladdu rabin, dowladduna ay shacabku rabaan inay dowladda la shaqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadirna aanan lagu tilmaami karin dad qabiil. Maanta ay taagan yihiin Farmaajo. Farmaajo wuxuu geys fiir ninka ragga libinaa loo qiraa. Farmaajo wuxuu yidhi, Sheekh Shariif ah waa kan, Xasan Sheekh ah waa kan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani Axmedoobe waa kan. Intiina intaad soo tartantiin shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland dhex gelanaa iyo kuwa Kismaayo iyo kuwa Hirshabeelle codkaan weydiisanana, aan tartano, kalsoonidan shacabka ku celino. Dad qubaraa la keenaya oo African Union ka socda. Wararkayga dhegeysa, waxaa la keenayaa dadaan ku wada qanacsanaya doorashooyinka tirinay, aan tartanno, shacabka qofkay rabaan ha doortaan. Waan soo dhaweynayaa haddii codka caqlibada laga qaado oo qof kale uu ku guulaysto. Taas waxay noo caddaatay annaga qofkan rabo inuu yahay inaan dooranno inuu Farmaajo yahay ayaa noo caddaatay. Nimankaan inaysan cod naga rabin.
Saddexda wallaahina haddii Farmaajo hadda ku guulaysto, waxaan hubaa oo wallaahi oo wallaahi waa in dhaarto, wallaahi waxaan hubaa inuu doorashada kalena uu soo baxayo. Maxaa yeelay Farmaajo hadduu soo noqdo, doorasho qof iyo codaa la gelayaa, ciidanka dowladda meel walba waa lasoo afjarayaa, deegaan walba maamulaa laga samaynayaa, doorashaa la gelinayaa. Farmaajo shacabkaa dooranaya. Maxaa yeelay Farmaajo inaan dooranuu raalli ka yahay, mucaaradkana raalli kamaha inaan doorto. Aniga hadda nin Habargidiraan, nin Hawiyaan, nin Habargidiraan mararkayga dhegeyso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleeda niman Habargidira igu matala kuwa mucaaradka. Maha Salaad iyo Odawaa iyo iska dhaaf xildhibaanadan adiga tuugada ee dama jadiidka ee raba waxay cunaan iska dhaaf. Adig nimanka madaxweynaha u socdaan ka hadla. Labada nin ee madaxtinimada u socda waa Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habargidir asalna. Saddexda wallahi kalsooni may igu qabaan, Ilahina waa ogyahay. Saddexda wallaahi haddii la yidhahdo Ismaaciil ninkaas baraha bulshada ka taageera Farmaajo, Farmaajo iyo labadiina, maadaama nin Habargidir yahay oo nin Hawiyaa yahay oo nin Habargidir ka yahay, saddexdiina isagaa in dooranaya. Ninkuu cod ka siiya madaxweyne noqonaya. Ummadii Soomaaliyeed dhan Ismaaciil cod ka siiya, ninkuu codaya. Saddexda wallahi is kalsooni igu qabin oo wallahi. Maxaa keenay marka inaysan kalsooni igu qabin? Maxaa keenay inaan aniga diido Farmaajo keenay? Maxaa keenay? Su-aasha meesha ku jirta inuu qofka isweydiiyo. Aniga niman imaadeerada yihiin kalsoonida igu qabi waayo inaan codka siinayo, anigana waxaan Farmaajo u taageeray ayaa meesha ku jirta. Markay si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay waxay ogyihiin haddaan aniga ay madaxtinimo ku guulaystaan, waxaan ogahay inay dalkan boholgelinayaan. Waxaan Farmaajo u doortay inuu dalkan badbaadinayo oo dhib walba dalkan gaaray uu ka badbaadinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taasaa kalsooni daran dhex abuurtay. Marka dadkii Hawiye ee magaalada Muqdisho deganaa, nimankii Hawiye waa ku kalsoonaan waayeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Seven Minute, afartan nin Hawiyaha ugu waaweyn soo maaha? Afartiina nimankii Hawiye ee gobolka Banaadir joogay isku kalsoonaan waayeen. Mararkayga dhegeys, waxay ku leeyihiin dadkan gobolka Banaadir dad xanuunsan waa hee, Farmaajaa sixray, Farmaajo u sixray. An Farmaajo malacaguna siiyo soo Farmaajo nagu sixray, qof caafimaad qabo, xayigiisa qabo, qamiiskiisa wataane. Markay si fiican u dhegeyso, Farmaajo annaga caafimaadkeenna ku jira, caafimaadkeenna Farmaajo ku jira. Maanta safiirkii waa diiday, cid dhihi karta Farmaajo ka jira. Waraa adiga bax, ay ku dhalo was soco Maraykankaaga aad. Aniga safiirkii Maraykankaana habartaa u tag soco. Maya, safiirkii Qaramo Midoobaana meeshaan ka tag, Qaramo Midooba meeshaan mare. Waraa nimayan waa isirteene, waa safiirkii dhan oo Soomaaliya loo soo magacaabay. Niman waa isirteene, aniga madaxweynaha inaan u yeeri karo xalna igu imaan karaa moodaaye. Adeer ninkii maaha. Waxaa loo sheegay safiirkan in Soomaaliya Washington laga xukumo ayaa loo sheegay. Xalana isagoo jooga oo macawistiisa wato inuu leeyahay nimankan madaxweynaha Farmaajo halee waco haygu yimaado Xalne intaa dharka sii gashanay. Madaxweynihii waa yimid, madaxweynaha sii fadhiisto, waa soo baxa safiirka ayuu moodayay. Waxaa loo yiri Farmaaja ku wacay. Yah, Farmaaja ku wacaya, ha isaga ha yimaadano. Madaxweynaha loo sheegay, muxuu yidhi? Isaga ha yimaadaa, ha oo hadda jawaabin ka sugaa maaha. Intaa u tagtiin waxaa tiraan 24 sac gudahaas kaga baxo dalka Soomaaliya, 24 sac ha ka baxo. Hadduu ka bixi waayo, diyaarada loor camar loo saara. Amarkaasaa nala soo siiyey. Ninkan taliyaha hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin le mataqaanaa, 24 saac dalkan iskaga baxa, diyaaradda taagan hadda raac, haddaad saari weyso waa lagu raacaya. Maraykan ku noqdo, wuxuu yidhi war maxay waxay ii sheegteen? Maxay tahay? Soomaaliya wax walbaa u yeeri kartaa, madaxweynaha u yeeri kartaa, adoo qubaysanaya ayaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya haysuug ayaa dhehayso ima dhihinaa layidhi. War waxaa la yidhi nin balaayo ka dhacdaa meesha yimid oo shacabka iska jecel yihiin oo loo banaan baxay, waa hilmaamo, waa hilmaamo. War ayaga tag yidhi, waa qaladayne, mid kale soo magacaabeen, hadda waa fadhiya. Farmaajo ku yiraa dil laho laba kala jaano qaada, kaba kala jaano waa carara madaxtooyadu taga. Yaa iskale sharaftaas? Anaa iskale. Maanta wuxuu ii aaminsan yahay maanta dal Soomaaliyeed in dowladoodii iyo madaxdoodii ay noqdeen dad qable oo og in qofka uu la kulmayo waxa uu yahay. Markay si fiican u dhegeyso, in maanta safiirkii Africa, ninkii Africa loo soo magacaabay ee dowladda Soomaaliya tiraahdo haddii aad diideen dalkan ma soo geli karo. African Union waxay dhaheen ninkan waan soo magacawnay, mana celin karno. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa ninkaas inay ogolaato. Dowladda Soomaaliya waxay tiri codsigeena waa diideen, ninkan magaaladan ma soo geli karo. Inta hadda u sheegay cid dhihi karta maa jirto, ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa dhahaya ninkaan ha joogo? Ma dhahayo wallahi.
Nin imo meeshan waxa aragta ka isticmaal, gal gado haddaa aragto waxa aragta gado. Markay si fiican u dhegeyso adeer, anigu nimankan sidaas isku diidana, nimankan walaaladay ee tolkay iyo imaadarada isma nabcin adeer. Inaan isnabceen waxaa kuu sheegay Xasan Cali Kheyre anaku nala mid aha. Nimankan nimanka ninkii laayi waay, ninkii xildhibaanada hub guryahooda u weeraraayi waay, maantana waa la jooga. Anugu nimankan isma nabcin. Aniga maanta haddii Farmaajo uu madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo ammaanaya. Waxaa leeyahay adeerkay, thank you, maadaama lagaa guulaystay, keep going. Mar kale markay isma nabcin, laakiin siyaasaddii ayaana kala geysay. Siyaasaddii nin walba wuxuu arkaa, aniga waxaan wuxuu arkaa in maanta dalkan uu badbaadi karo Farmaajo, iyakana waxay u arkaan in dalkan Imaaraad iyo Kenya gacanta loo geli karo. Markay si fiican u dhegeyso, waa kala fogna, waa hee kala fogna. Waxa laysku haysto waxaa waaye Farmaajo waa geesi geesi dhalay. Wallaahi wabilaahi watallahi, Farmaajo nin la tartami kara anaa ka jira. Madaxweyne, doorasho ma rabtido? Haa, maxaa rabtaa madaxweyne? Shacabkaana doortaa nagee madaxweyne hay u guulaysta hadduu rabano, doorashada dambena waa gelayaano. Markaa arkay in shacabka iyo Farmaajo u shubayaan, waxaan isku dayayaa shacabka meeshaan ka kabsan lahaa. Shacabkan waxay rabaan, anaa inii sheegaya, shacabkan waxay rabaan in waddooyin loo dhiso, in iskuulo loo dhiso, in masaakiinta meeshaan degan guryo dabaqyaa loo dhiso, in laamiyo la dhiso, in la sadaqa la bixiyo. Bararkayga dhegeyso, in isbitaal la dhiso, isbitaal weyn la dhiso. Atira isbitaalka waa free, daawadiisu waa free. Dadku waxaasay rabaan, laakiin ma rabaan anigu reebelaane shirkii beelaha Hawiye ayaa Muqdisho ka dhacay, anigana masharax madaxweynaha. Warniyow, madaxweynaha Hawiye haddaa rabtiin, Galmudug iyo waxaa aadiin Hirshabeelle aada. Madaxweynaha Hawiye halkaasu joogaya. Meeshan madaxtooyada ninka jooga waa madaxweyne Soomaaliyeedo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeedo. Adigana waxaa rabtaa madaxweyne Hawiye inaa noqoto. Markay si fiican u dhegeyso, intaas waa intaas isku diidana. War heedhe, reer tolkeeyaa tihiin, waa inay jecelahay, mayna nabci. Siyaasadda barta, qabiilka ka fogaada. Aniga waxaan rabaa Xashiq inuu tago Gedo. Warkayga dhegeyso, waxaan rabaa Xashiq inuu Koonfur Galbeed tago. Waxaan rabaa Xashiq inuu Galmudug tago. Xashiq Galmudug ma tagay? Adaan ku weydiinaya, goormaa ugu dambeysay? Markuu madaxweynaha ugu dambeysay yaa ka xigay? Muu tago oo dadka walaalaha ee isdilaya heshiisiyo. Warkayga si fiican u dhegeysa adeer, war warkayga si fiican u dhegeysa adeer. Aniga waalina no, aniga waa seexana, khayr baa ina rajeynaya. Dadku inay wax fahmaan aan rabaa, dadku inay wax fahmaan. Xashiq yaa u diidi kara Galmudug? Qorqor ha raaco, dadka walaalaha isdilaya Hawiyaha ha heshiisiyo. Wuxuu ku helayaa magac iyo sharaf uu ku helaya. Galmudug uma socdo, kuwa Hirshabeelle ee maxaa isku laynaya uma socdo. Ka gudub Abgaalkan isdilaya oo la leeyahay maxaa labadan Abgaal isku dilaya Shabeellada Dhexe ayay intay isku yimaadaanay ka hadli waayeen. See ani marka madaxweyne igu noqonaa qofkaas? Farmaajo maalin walba waraaqadu soo qoraya, dadka walaalaha waxaan codsanayaa in dagaalada joojiyaan, guddigaan u saarnay, ra-iisul wasaaraha, wasiiraa loo dirayaa, ciidamadii Gorgoraa loo diray, Danabaa loo diray, dowladdu waa dadaalsaa, dadkay kala dhex gelaysaa, qoryaha la kala qaadaya, meydkaa la aruurinaya, ciddii qaldan waxaa leeyahay meeshiina joog. Markaysaa ma ninkaasaan taageeraa mise waxaan taageeraa nin meel iska fadhiyo? Waxaan taageeraa dagaalada daaqadaha ka fiirsanaya. Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 Minute, waxaa la rabaa inay tagaan Gedo, waxaa la rabaa inay tagaan Galbahari, waxaa la rabaa inay tagaan Luuq, waxaa la rabaa inay tagaan Cadaado, waxaa la rabaa inay tagaan Baydhabo, waxaa la rabaa Sooli Sanaag inay tagaan, waxaa la rabaa Boosaaso inay tagaan, waxaa la rabaa Jowhar inay tagaan. Iyagoo wada socda ayaa la rabaa inay wada tagaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ay yidhahdaan Soomaali ama meesha laysku haysto iyo meesha magaalada isku dagaalay, ree abtiyaasha marmar isdilayaan Dhulbaantaha moogta ee u tagaan ay Dhulbaantaha heshiis aan dhammaanin soo dhex dhigaan. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa Abgaalka isdilaya inay tagaan, waxaa la rabaa Habargirta islayn inay tagaan. Dowladnimada waa dowladnimada, laakiin ninaa wuxuu rabaa inuu meeshaan fadhiyo u yidhahdo Farmaajo waa tuug, Farmaajo wax ma qaban, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa kaligistariye. Adimaan ku dooreynaa marka nin noocaas hadlaya cid doorta male adduunka. Markay dhegeyso, adduunku wuxuu doortaa ninka dadka wax qabanaya. Waxaa lagu leeyahay wallahi ninkaan waa nin afgaaban, ninkaan wallahi waa aqoonyahan, laakiin ninkaan waa nin afgaaban, waa nin degan, waa nin aqoontiisa ay sarayso. Gaalada saas ku qiimeynaya. Markay si fiican u dhegeyso, saasaa lagu qiimeynaya. Ninkaan aqoontiisaa saraysa, ninkaan dhinaca caafimaadku ku fiican yahay, dhinaca amnigu ku fiican yahay. Gaaladu waxaas qiimeynaya. Laakiin muslimiinta nin walba wuxuu ku leeyahay anigu shirkii beelaha Hawiye, shirkii beelaha Hawiye xaw ka shaqeynaa marka? Dir iyo Hawiya isdagaalaya, shirkii beelaha Hawiye xaw ka shaqeeya marka?
Waa in dirtii loo tago, waa in dadkii dirtii iyo Hawiye lasoo heshiisiiyo. Adeer, aniga Hawiye anaa ugu aqli badan, Hawiye anaa ugu aqli badan. Hawiye dadkii aqliga lahaa waa dhinteen adeer. Hawiye dadkii aqliga lahaa waa dhinteen. Wallahi aniga weydii, wallahi Sigane iyo Ceydiid, nimankii Hawiye ee geesidiinta ee marna go'aan qaadan jirin, marna xabadda yaqaana, waa dhinteen. Waxaa isku soo haray maxaa cunaa iyo muxuu ahaa iyo bahalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gurigaan maa qabsanaa iyo ninaa wuxuu ku leeyahay kiri maa bixina, kiraa bixina, dhilada ku dhasho hoose ana dambaajin naagta, kiraa bixina, guriga habartaa maale, gurigaadi habartaa maale, kiri maa bixina, maxalla laamiga dhisano haddaa kiri bixinayn, laamiga tag ee dhiso, makaan makaraba laamiga dhex bartamaha dhiso. Hata hada aqliga loo baahan yahay adeer. Adeer, kiri Xamar haddaad bixinayn, meesha deegaanka ka timid aad dadka hawaalna adeer. Adeer, dalkaan iyo dadkaan waxaa la rabaa in la soo noqdo. Aniga gurigaan anaan ku dhashay, kanaan deganaan ku dhashay, ciddaan igu dhegan waa aqaan. Aniga reer Axmed waa gurigaan ciddii igu dhegan. Maraykanay aadeen, waa Ogaadeen ama waa Dir ama waa Gaal Jecel. Markay si fiican u dhegeyso, dalka waa ka tageen, dalka waa ka carareen. Markay si fiican u dhegeyso, maantii waa yimaadeen. Fiiriya, xataa cidaa sabarloo ka lumi, cidaa sabarloo ka lumi. Waxaa la yidhi maxkamadday tageen, waxay leeyihin sabarloogaa naga lumi, gurigaan annakaa iskale, ninkaanaan isku haysanaa. Ninkii waa la weydiiyey, adiga sabarloog ma haystaa? Leeyahay mayu, aniga waxaan degan yidhi 30 sano ku dhawaa gurigaan deganay, waa dhamaataa la yidhi, ay 30 sanaa degantaa oo maasin. Waxay dhaheen anaga taariikh hebel dagaalka markuu dhacay 91-dan ka cararnay, haddaan soo noqonay, sabarloogyada waa naga cunay, waraaqada yar oo canshuurku bixin jira xoogaa magacayna ku yaalla haysanaa, laakiin yaana yaqaana deriskan guriga nagu dheganaan yaqaana. Dadka deriska ma dad cusubaa mise dadka maya dadka ku dhashay waaye. Aabbahay ayaa la waday oo maxkamadda la geeyey. Aabbahay wuxuu caddeeyey, waxaa la yidhi kitaabkan gacanta saar. Aabbahay waa dhaartay. Aabbahay wuxuu sheegay in ciddan guriga leedahay. Markay si fiican u dhegeyso, in ciddii guriga lagu wareejiyo. Markay dadaa waxay rabaan adeer burbur iyo tuugnimo iyo qabiil iyo qurun iyo maanta in ciidankii haddana mar labaad ciidankii Turkiga laga soo tababaray intaasu juhdi la geliyey in la yidhahdo ree hebelaa tahay, adiga Murusadaa tahay, adiga Mareexaanaa tahay, adiga Majeerteenaa tahay, adiga ree hebelaa tahay. Farmaajo ciddiini wuxuu ku sameeyey mataqaan maya, saraakiishaa laga qaaday dagaalan. Markay si fiican dhegeyso, Farmaajo ciddiini ayuu wuxuu ka qaaday xilkii. Markay si fiican dhegeyso, Farmaajo ciddiini wuxuu xil ka qaaday, isheeg maxaa la yidhahdaa, kasoo horjeeso mucaarad. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo dowladnimada dooranaya, waxaa la rabaa adeer dadka inay wax fahmaan. Adeer, anaga waxaa rabta ma nagu qasbi karti, anaga waxaa rabta ma nagu qasbi karta. Adeer, guri islaameedaa rabtaa inaad qabsato, guri islaameedaa rabtaa inaad haysato, xaaraana lagugu dhalay. Aabbaha iyo hooyada gurigaasay ilmo iskaga dhali jireen xaaraanta. Markaas rabtaa guri islaameed inaad ku dhigtid oo hadhowda tira aniga aabbay sargaal waa inoo military ka tirsan. Aabbaha hadduu sargaal yahayna ma isbaalada laamiga uu dego oo joodariyaal dhigto, gurigan dad islaameeda iska leh. Markay si fiican u dhegeyso adeer, tugnimo iyo xaaraan taasaa beenayn adeer, been ma kala haraan. Qofkaan xunkaa qabiil qabiil ayaa wada waladan. Anigu nin Hawiyaana horaa, nin Habargidir aana. Maanta ma ka yeelaya ninkaasaa guriga Hawiyaha ama Habargidir xoog ku haysta, ma ka yeelayo. Ilaahayna raalli kama noqonayo. Markhaatiyaan ku fura gurigiisa aan iskaga baxaan leh. Markayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican iskaga dhegeyso. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo, waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Aakhiraa loo socdaa. Cali Mahdi waa dhintay, Ceydiid waa dhintay, Gaandi waa dhintay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Mahdi waa dhintay, Ceydiid waa dhintay, Gaandina waa dhintay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddii aabbaha uu kuu yiri Farmaajo haddaad sii joogto gurigan waa lagaa saaraa, oo aniga aad igu ceynaysid oo madaxweyne Farmaajoha ku ceynaysid, wallahada ku waarin. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay Farmaajo wuxuu u keenaba in guriga lagaa saaro. Intaas la ogow inaad guri islaameed ku jirin. Markay si fiican dhegeyso adeer, Farmaajo maa kasoo horjeesta? Aniga aabbahe tagadu ka shaqayn jiray, hooyadeena ubax kacankeeda. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa lagu kariyey oo aabbahay ugu soo koriyey xoolihii dowladda, canshuurtii dowladda, dhididkiisii, lacagtii dowladda ay siinaysa ayuu ugu soo koriyey. Markay dhegeyso, Gurigii aan ku dhashay ama aabbahay uu deganaa ayaan haysanaa. Kii aabbahay nagu dhalan leeleena. Aabbahay muxuu u qabsan waaya intaas guri? Waa yaqaanaay. Aabbahay wuxuu yaqaanay saraakiisha dowladda oo dhan ayuu yaqaan, inta Mareexaanka iyo inta Odaadinka iyo inta Majeerteenka. Muxuu guriga u qabsan waaya oo maanta anin keligay gurigaas ugu raaxaysan waaya? Barorgeyga si fiican u dhegeyso. Aabbahay aaqiru u socdaa, aakhirihiisu u shaqaysanaa. Barorgeyga si fiican u dhegeyso. Saddex maroo xajka aaday, saddex guriga qabsan lahaa hadduu tuug yahay. Brother, brother, adeerna waxaan isku haysanaa intaasoo waana kaa diiday. Adeer, waa intaasna waxaan isku haysanaa. Wallaahi wa billaahi watallaahi, magaalada Muqdishoan joogaa, kama sheekeynaya Puntland. Aniga Muqdishoan joogaa, Wardhiiglayaan ku dhashay. Waxaan goobjoog ahaa nin markay dhegeyso waaxda saddexaad ee Wardhiigley, ninkii yaqaanaa yaqaane, guri islaameed uu ku jiray ayaa cidda u timi. Annaga marka waa naqaan ninkan inuu gurigan deganaa oo carruur ku dhalay oo gabdho qurux badan uu ku dhalay. Ciddiyaa u timid, waxaa isla socday, astakfirullah, ha, ciddiyaa u timid, waxaa isla socday islaantii, odayga waa maqnaa, iyo islaanta nin dhashay oo magaalada Muqdisho degan ayaa ciddii u yimaadeen. Waxaa la yidhi, barasho wanaagsan, islaantan waa islaantii guriga iska lahayd, anigana walaalkeedaan ahay. Marka niyo waxaan u nimid gurigan inaan dhisno. Ninkii waa istaagay, ninkii jilbaha ka qabsaday, waa barya, meel in ka soo raadiya mahayn, lambarkiina mahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah la hortagaa beri. Goobjoogaan ahaa, goobjoogaan ahaa. Ninkuu jilbaha ka qabsaday waa beri, xaafadii dhan waa la isku soo baxay. Waa ku baryaa, gurigaan ilmahaana ku dhalay, iyo cafi, meelaa aadama haysan, guri ma haysan, ilmahan iyo xalaale yaa intaasaa ka imaanaysiin. Lambarkiina xataa dadaa isiiyey, lambarooda way bixi waayeen. Lambarkiina qofkan Soomaaliya markii Maraykan qofka la siiyo, lambarka Soomaaliya qofka Maraykanka suu ku galayo iyo lambarka Soomaaliya waa kala qada moogta. Waa inaan lambarkii qorto, waa inaan eber eber fiiriya. Waxaa loo qoray eber eber lix halaa loo qoray, halkiyaa laga tegey. Markuu ayaan ku waayo iska dhaaf, ninkii lambarka siiyana waa ka tegey. Markay si fiican u dhegeyso, islaantiyo baryey, ciddiyo baryey, waa ini baryaa, xataa masaajidkii raaca, xaafaddii dhan iska soo baxay. Wadaadkii xaafaddaa la yimid, waxay tiri, wax kuuma qabo walaalow, cafisaa tahay, ilmaha waa ilmaheygii. Ilmihii dhar u gaday, lacagay siida, ugu yaraan 3000 4000 camalay siiday. Waxay tiri, niyow guriga qaybtaan deg, alaabtii wax dhan iskugu gee, qaybtaana dhisaa, qaybtaan usoo guur, qaybtaan haddana dhisaa. Gurigii Ilaahay iga sareeya, Ilaahay waa maqlaya, xataa laga yaaba guddoomiyihii degmada inuu daawanayo, Yaasiin. Gurigii waxay ka dhigtay dabaq isaara, hoosna baqaarey ka dhigtay. Waxay tiri, gurigaan degnow, hoos waa ii kiraysan tahay, ilaa aan ka soo noqonano meeshaas xalaalay kuu tahay. Markhaatina deriskaa looga dhigay. Markay dhegeyso, baqaaradii hoosey kiraysatay, lacagtii akoona loogu diraa oo daday la xiriirtay oo isku xiray, bil walba akoonkeeda halkaas ka fiirstaa, dadkii koray dejiday. Ninkii muxuu helay? Muxuu faa'iiday ninkii? Wuxuu helay in ilmihii ay xalaal u noqdeen. Wuxuu helay gurigii guri ka qurux badan oo la shamiiteeyey, oo tubo kor loo geliyey, oo booyad kor loo saaray, oo isaga dhan mutuleel looga dhigay, oo aad u qurux badan, oo jaranjaro kusoo degay. Markay si fiican u dhegeyso, isagoo guriga markii hore baaba'ay, markaasaa la iska deganow. Markay si fiican u dhegeyso, waa mahadsan tahay, thank you. Ninkii guriga ilaa hadda waa degan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa hadda waa degan yahay. Reer Wardhiigley dhan waa yaqaana. Nin kale marka oo isagana reer Wardhiigley waxda degan, ninaa u yimid guriga iska lahaa. Marka baa iga tagi yiri, dhiladu ku dhasho gurigaan magale waayo. Xaafadii dhan uu tegay, wuxuu yiri, ninkan guriga layga saar, nin ma yaqaana. Waxaa leeyahay ninkaan niyo waxaa laga yaabaa inuu ku dilaba kuma shimo. Tag degmada, tag. Mararkayga si fiican u dhegeyso, degmada tag, warqad qoro, gurigaas ha lagu caddeeyo. Aniga waa jecelahay, leefka waa ka bixi lahaa inaan iskala kii sheekaystaan jecelahay. Taariikh ay igu soo dhacay. Degmadii uu yimid, aniga waa joogaa markaas. Degmaduu yimid, xogayaha wuxuu u tegay Cali Aadan. Waxaa yidhi, Cali Aadanow, niyo waxaan rabaa gurigaa laga haystaa, gurigaas laga baxo. Guriga wixii dhan warqadaa la qoray, ciidana loo diray. Gurigii ciidan uu ninkii keensada. Markii ciidan loo keensada, isku dhac camalaa ka imaan kara. Ninkii Yaasiinkii wuxuu qoray dacwad in maxkamaddana loo gudbiyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dacwaddii maxkamadda markuu tegay, dacmadii iska dawareeg, maxkamaddii nina hebelaa lagu diraa, lacag bixi, mid kale bixi, iska dawareeg. War walaalo, maxaa ninkii aan maalintii dambe is aragnay, anoo maalin degmada iska jooga, ninkii soo galaya, warhaye, guriga ma lagu wareeji? Niyo guriga ma lagu wareeji? Isinka Ilaahay 19,000-aa marayo oo ninkaan la hadal, 2000 bixi, 3000 bixi, 6000 bixi, 8000 bixi, 16,000 ayaan gurigii maraa. Ciddiina ilaa hadda ma laga saaray. Ninkii guriga ma tagta marka? Maya. Maxkamaddii askay dawareejinaysa, nin hebel u imow, qareen hebel u qabso, mid bal habta firi. Maxaa samaynaysaa hadda? Nin waa iska tegaa. Ilaahay markuu farajka waa baxa.
Waa bax ninkii, degmadii waa ka saari weysay, ciidan militarigu keensaday degmada. Waxay isleeyihiin intay meeshaan dhibaata ka dhacdo waa la isqabsanaa, iskaga tagay. Maxkamadda ninkii loo diray, maxkamadda ninkii wax waa u qaban weysay, ilaan dalkii maxkamad tuugaa meesha iska haystee. Ninkii waa iska dhoof, waa iska tegey. Farmaajo la doortay. 2 sano markuu Farmaajo dalka hayay ayuu soo noqday ninkii. Wareereysaadi ninkii waa yimi dacwo maxkamaddii oo weli Yaasiin joogu yimi. Yaasiin wuxuu yidhi maxkamadda tag, warqad ka soo qor. Hadda ninkii waa la bedelay. Ninkii maxkamadduu tegey, ninkii uu la sheekaysanayay saddexda, wallahi inaan been sheegin, way firsanaa laga yaaba. Ninkii maxkamadda markuu ninkii u yimid, qareenkii ama ninkii maxkamadda joogay wuxuu yidhi ninka gurigan $16,000 iga baxday, waana lay diiday in ninkii laga saar. Ninkii ciidan uu sheegay waxuu ku yaallaa waaxdaas, wixii laga qoray, waraaqadihii tusay, lacagihii laga baxshay tusay. Waa mahadsantahay, halkaas fadhiiso. Ilaa wadaan been inii sheegaa icdaab, halkaas fadhiisaa lay. Laba gaari oo Cabdibilaa aa lagu soo daray oo ay saarayeen nis. Degmadaa la yimi, guddoomiyaha la waday, gurigiyaa la tegey, alaabtiisii dhan banaankaa loo dhigay, alaabtiisii oo dhan banaankaa loo dhigay. Ninkii waxaa la yidhi maxaa rabtaa? Gurigaan dhisaa la yidhi, inuu dhisto rabo, gurigaan dhisaa la yidhi, ku yimaado hadduu imaan karo. Ciidamaa la dhigay, waa ka cararay ninkii, ma imaan karo. Maxay noqotay marka? Haddii ninkan ciidanka yimid uu ku dagaalami lahaa gurigan, maxkamaddaas soo xiri lahayd, dadaa dhiman lahaa, waa la xukumi lahaa, shuutaa la geyn lahaa, waa la soo xukumi lahaa. Hada ninkii marka wuxuu arkay in maxkamaddii ay adagtoo arkay, guriga waa iskaga guuray. Markaysi awal gurigaasi intii Xasan Sheekh xilka hay ninkaas waa deganaa, 16,000 waa ka baxday, $1 kama bixin, $1 kama bixin. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa iska ooyeen, maxaa dhacay? 16,000 waa gurigan kaaga baxdaa oo waxba lagu qaban. Waxaa iga daranaya ninkii maalintiina la waday degmada oo ciidan nala ku daray, Cabdibilow keensadaba oo militariga. Markaasaa nimankii waxaa leeyahay meeshaan ka tagay. Markaasaa cabsood kuwii degmada cabsooday, waa iska ooyay ninkii. Wuxuu yidhi nin waxaan bini aadan maba ahayn miya meesha joogi jiray? Isika ilaahayna bee kuu sheegay. Adeer, cadaaladdu dalkeenna hadday sarreyso, wallaahi oo billahi tallahi dalkeenna saxabad ka dhicin, Shabaabna inaysu isqarxin karin. Ninka markuu qarax isku xiro, markuu soo istaago guriga ka soo baxo, keligiisa qarxay, cidna kuma dhimanayso. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ogyahay dalkan cadaaladiisa inay sarreyso oo dhinaca Ilahay loo batay, dhinaca Ilahay laga tegay. Guri islaameedaa la haystaa, ilmaha lagu dhalay, weli xoogaa lagu sii haystaa, qabiilaa lagu sii haystaa. Markay dhegeyso 2091da wax maqle beelaha Hawiye. War xaggee joognaa maanta? Waxaan rabnaa inaan maqlo beelaha Soomaaliyeed ayaa shiraya oo ka kooban qabiilaadka dhan ayaa shiraya si dalkooda iyo dadkooda ay u dhisan lahaayeen. Waxay ka shiri doonaan inay dhaqaalo yaboohaan oo dowladda dhaqaalo u yaboohaan, oo la yidhahdo beel walba Soomaali oo dhan waayo, beel walba la yidhahdo ay beesheetiin Habargidir lacagtaasaa laydinka rabaa, aw Abgaal intaasaa laydinka rabaa, aw Mursada intaas, Shiiqaala aw, oo loo qalqaybiyo beelaha Soomaalida o dhan, la yidhahdo Soomaali weyn ayaa shirayso, dalkan dhaqaale intay bixiyaan dalka dhan Washingtona laga dhigay. Maanta meeshaan suganay ayaa 2021 ayaan wax maqlanaa beelaha Hawiye, beelaha Habargidir, beelaha Mursade, beelaha Reer Hebel ayaa shiraya, beelaha Majeerteen Ogaadeen. Markay si fiican u dhegeyso, odayaal Ogaadeen ayaa miidiya ka hadlay, waxay yidhahdeen Farmaajo tuug baa tahay, Kismaayona ma imaan kartid. War xaggee joognaa? Ma maanta odayaal intay hadlaan ay leeyihin Farmaajo ma imaan kartid Kismaayo? Taariikhda ma ogyihin lagu jiro? Maaha 91dii, 2021da lagu jira. Dalkan haddaan wax laga bedelin sidaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2022da guddoomiyaha oo qor garab kugu jiro oo iskuus daafac uga jira, arkay iskuus daafac uga jiro dhahay xaafadeydan daafaca saddexda, wallahi inaan been kuu sheegi. Waxaa arkay qabiil dhahaya qabiil kalena xaafadan ka daafaca ama xaafadaana qabsaday qabiilan ka qabsaday ayaa arkay 2020ka, 2022da haddaan dalka saan wax laga bedelin. Haddiisan qof walba oo Soomaaliya muwaadinnimada ku jirta iyo qarannimada ku jirta uusan fiirin. Wacalaykum assalaam. Haa, gulwado Mareexaananahay tankii barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadkaas kale qabiilkaa iska jira, gulwado Mareexaan maanta. Haddii marka qofka ereygaas uu qoraya hadda, haddii la weydiinayo inuu qaldan yahay, ereyga uu qaldana malaa'igta garabkiisa saaran ay ka qorayso, wallahu soo qoreen. Ma guulwado Mareexaan baa tahay? Ma soo qoreen. Maxaa yeelay afkaaga wax ka soo baxa waa la qoraya. Ninkaas waxaa laga yaaba haddii diinuusa aqoonin, Waxaa laga yaabaa aabihiis inuu guri xaaraan haysto. Waxaa laga yaabaa aabihiis inuu guriga ku dhintay oo isaga laftigiisa xaaraan ahaan u haysta. Adeer, waxaa qori beri waa lagu weydiinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haweene kaama saarayso. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaan taageeraya kaama saarayso. Saddexda wallahi Farmaajo waxaan ku taageeraya wuxuu ii qabtay maayna waxba ku taageerin. Waxa uu ii qabtay iyo waxaan uga jeeda le ku taageera maaha inaan xaaraan iyo qabiil ku taageerin. Anaa kuu sheegay, cadaaladan ku taageeraya, cadaalad. Maalinta Farmaajo cadaaladda ka leexdo waa ka soo horjeesanaya, laakiin cadaalad ayaan ku taageeraya. Waxaan ka arkay cadaalad, inuu isaan yahay, xalaal lagu dhalay, dalkii dadka u naxay. Muqdisho aniga meelay iga taallaa, ereygaas marnaba ma ilmaamayo. Maxaa sheekh weli dhahay maartaada xirta macnaha xabadan waa haddii Farmaajo uusan madaxtooyada ka soo bixin, xabadan uga soo saarana. Waxaan ahay madaxweyne u sharaxaan weligaa maartaada markay si fiican u dhegeyso khamiiskan iyo cimaamadan.
Sunnadiyo faradka.
Khamiiskan, warkayga dhegeyso, khamiiskan iyo cimaamadan saddexda wallahi been kuma sheegaya. Maslax haddaan la koro aan ku hayso, dadku su'aalay ka bixinayaan. Nin wallahi waa fiican tahay, waa cod macaan tahay, laakiin khamiiska iyo cimaamada iska soo dhig, surwaal jenis soo gado. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan wax yaraa u dhiman.